Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Waa ku mahadsantihiin sidaa markasta iigu xiran tihiin programmadayda aada u daawatiin. Maanta waxaan inii hayaa Republicanka oo war cusub kasoo saaray child tax credit iyo jaamacadda Columbia University oo kasoo saartay child tax credit warbixin cusub. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Biden oo dad la kulmi doono, Build Back Better ka hadlaya, iyo Pelosi oo sheegtay mar labaad inay tartami doonto. Soo dhawaada asxaabtayda. Barnaamijka subscribe saar haddii aad subscribe ahayn, gambaleelkan furo si aad noola socotid markasta barnaamijyada aan soo geliyo. Laba jeer baa maanta soo galaa hadduu Ilaahay ku idmayo. Dee haddaad hore noola joogto, subscribe aheena, adiguna subscribe saar, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So waxaan ku hormaraynaa Pelosi. Qofkii yaqaana yaqaana, waa maamada White Houseka, houseka hoose, houseka u ah ee hogaamisa. So waxaa loo malaynayay sanadkan in aysan tartan gelaynin, oo yacni 2 year kasta waa lasoo doortaa sida houseka loo soo doorto. Marka waxaa dhacday, waxaa loo moodayay laisla dhex wareegaya houseka dhexdiisa inay retire samayn doonto, maadaama ay weyn tahay ee 81 sano ay jirto. Waxaa lasoo doortay baa layidhi, houseka loo soo doortay, White Houseka ee soo gashay 1987, waa 35 sano. So ayay intaa ka shaqeynaysa. Marka waxaa lasdhahay way retire garanaysaa. Dad badan baaba loo soo xulayay inay bedelkeeda run gareeyaan oo yacni, laakiin maanta oo Wednesday ayay sheegtay officially inay tartami doonto. So marka xilka labaad 30 waxay jirta 83 sano ama 84 sano jiraysaa. Re-electionkeeda 2022 waa inay samayn doonto. Sidoo kale Biden ayaa wuxuu la kulmayaa CEO-yo oo badan oo, for example, ay ka mid yihiin Microsoft, Ford, way badan yihiin. Maanta ayuu la kulmayaa asagoo raba inuu ka hadlo barnaamijkiisan ama packagekiisan Build Back Better oo aad sanadka loo marin layahay, waa midkii child tax credit uu ku jiray. Marka waxaa la rabaa in ayakuna ay ka hadlaan waxyaabaha uu ka caawinayo dee dadka, because sanadka, especially sanadka dhan lama dhihi karo. Joe Manchin ayaa aada ugu dhegay oo asagio hadda la bedelayo ayaa la keenayaa, laakiin si kasta oo loo bedelo, still waxa waaye waa packagekii Biden oo waxyaabaha qaarkooda, inkastuu sheegay in laga yaabo in laga jaro sida college freega ama child tax creditka, laakiin still waxa uu rabaa inuu pass gareeyo oo way ka go-an tahay asaga iyo dimuqraadiya kale. So maanta ayuu la kulmayaa ayakuna. Sidoo kale CEO-yadaas waxay ka hadli doonaan waxyaabaha uu u sameynayo wadanka, the Build Back Better, markii la ogolaado. Houseka wuu kasoo baasay, sanadku dhex fadhiyaa sanadka Joe Manchin dartiisa ayuu u xayirin. Sidoo kale waxaa inii dulmiri doonaa Republicanka oo soo saaray ayaka child tax creditka noocay u rabaan. Laba xabo baa lasoo saaray. Mid Josh Hawley nin la dhahaa soo saara, waa sanad. Midna waxaa soo saaray Mitt Romney ood garanaysiin oo Utah ka imaada. Way kala duwan yihiin, soo labadooda inii sharaxi doonaa. Sidoo kale Columbia University waa jaamacad ayaa waxa ay soo saartay warbixin ah, yacni waxay soo daraasad gareeyeen child tax credit dadka uu ka saaray gaajada, ilmaha gaajada kaga baxay. So waxay dhaheen by February haddii aan lacagta la bilaabin, 4 million oo kamida, 4 milyan oo kamida ciyaalkaasi inay dib ugu noqon doonaan baahidii. Marka waa arki doonaa bal warbixintoodaas waxa uu ka bedelo senatorada iyo inay processkooda dadejiyaan. Sidoo kale labadaa nooc ayay u kala rabaan, waa laba propose, laba bill oo labadaba ay tahay child tax credit. Number one waxaan ku hormaraynaa senatorka la dhaho Josh Hawley. Waxa uu soo saaray his version ama nooca uu rabo in United States loo helgeliyo child tax credit. Wuxuu ugu wacay parent tax credit ayuu ugu wacay. Parent tax credit magacaas u yeela, because bill kasta markii lasoo bixiyo magac ayaa loo yeelaa. Wuxuu yiri sanadkii dadka dad familyka singleka ama yacni maamadii keligeed ilma haysato aan la qabinin ama aabihii keligiis ilma haysta, total cunugii waxaa lagu siinaa, yiri, $6,000.
$6,000 ayaa lagu siinayaa, monthly aa loo qaybinayaa bil bishii, laakiin total of 6,000. Hadhow tax returnkooda markay buuxsadaana, tax return oo child tax credit ayaa loo soo celinayaa. Labadii qofa isqabta 12,000 ayuu dhahay. Waa 12,000 labada family ee isqabta calaa cunugii. Soo taas monthly ayaa loo qaybinaya. Taas a lot of money. Marka wuxuu yidhi noocaas u rabaa, wuxuu taagan yahay taageera annakuba, yacni waan rabnaa child tax credit inay paymentiga ilmaha usii socoto. Marka qaabkan ha u shaqaysu taagan. So mararka qaarkood biilal markii lasoo saaro, biilkii ugu macquulsan ama ugu cod badan badana waa la sameeyaa oo floorka la keena. Okay, Mitt Romney oo kasoo jeedo Utah waa nin caana, wada taqaanin. Hadda ka hor madaxweynenimo u tartamay, laakiin kuma uusa guuleysan dhanka Republicanka. Mitt Romney wuxuu ugu wacay family security, wuxuu yidhaha Family Security Act ugu waca asaga. Taas magacaas ayuu u bixiyay. Meesha hadda child tax credit laga dhahayo, asaga wuxuu yidhi Family Security Act baa la dhahaa buu yidhi. So wuxuu yidhi waalidiinta waxaa la siinayaa 350 every child, cunug kasta ayaa la siinayaa 350. Hadda xoogaa wuxuu ka badan yahay, laakiin wuxuu ka daba dhadhow yahay midda hadda la qaadanayo. So cunug yaraa oo 5 yearka iyo ilaa newborn ilaa 5 year 300 ay ahayd, hadda 350 buu dhahay, 350. Waxyaabaha kiisa aan ula yaabay oo aada u cajiibka waxay ahayd, wuxuu yidhi hooyadu markay uur yeelato waxaa ha loo sameeyo 4 bilood inta aysan dhalin ka hor. 4 bilood, that's like wax kale waa. 4 bilood inta aysan dhalin ka hor waa in child tax creditka loo bilaaba, yacni Family Security Act u dhaha. So Family Security Act lacagtaas 4 bilood si, yacni I feel like wuxuu taagan yahay cunuga waa inay usii diyaar garoobaan, familykan cunuga u dhalanaya waa inay usii diyaar garoobaan. Waa wax cajiib ah, yacni qof weligii la imaado ma arka. So wuxuu taagan yahay cunuga 4 bilood intuusan dhalan ka hor waa in lacagtiisa la bilaabaa. So taasi waxay kuu cadaynaysaa in child tax creditka ay tahay waxyaabo labada xisbiba ay wada rabaan, labada xisbiba ay wada rabaan. For example, hadda hadduu Biden uu soo saaro child tax credit asagoo labadan wax ka tixraacaya, yani labadooda, because labada people dhexdooda intaa wax kala baxdid waxaas dhihi kartaa, because Joshua, asaga Joshua wuxuu ku xirayaa shaqaya. Mitt Romney shaqo kuma xirayo. Joshua wuxuu ku xirayaa shaquu ku xiraya. Wuxuu yidhi waalidkii ugu yaraan 7,000 waa inuu sameeyaa bishi. Soo waalidkii raba inuu qaato 6,000 ama 12,000, labadii waalid ee rabta inay qaato, waa inaa loo diraa work requirement. Okay, work requirement waa in loo diraa oo ay shaqeeyaan. Okay, kaas bule, laakiin Mitt Romney wax shaqo requirement kuma xirinin. So haddii intuu dhexda isku keenkeeno, I'm sure like work requirement xataa way ka baabi'in lahaan, laakiin xisbi kasta wuxuu rabaa in uu asaga creditka qaato, yacni waxa uu sameeyey inay asaga bis u ahaadaan. So for example, Biden ma uu rabo in uu just child tax credit keligiisa uu meel sameeyo. Wuxuu rabaa inuu kusoo daro cimilada, wuxuu rabaa inuu kusoo daro, maxaa la dhihi jiray, Medicareka iyo Medicaidka, drug reduceka, like dadka oo daawada loo raqiisinayo. Waxyaabahaas dhan ayuu rabaa one package oo cidaani ay ku faanaan inay pass gareeyaan. So wuu jecelyahay one packagekaasi Republican dhan intay u imaadaan inay at least 10 qof inay wada pass gareeyaan, child tax creditna uu ku jiro. Laakiin waxyaabaha uu rabo dadkani kale ma rabaan, mafahmaysa? So marka that's why laiskugu dhegayaan. Laakiin waan arkaynaa bal biilashan plus jaamacadda warbixinta ay kasoo yeertay. 4 milyan waa very disaster. Waa wax adiga aa bilowda, waxa qof kasta ka xumaanaya waxa waa ilma baa wax u bilowday, lacag u bilowday oo tiri familykii aan waxba haysaninoo lacagta ilmaha wax ugu gata. At the same time, isla markiina waxaad samaysa shutdown baa samaysa. Waxyaalahaas oo kale waa laga cararaa, xisbi uu ka cararaa, waa waxyaalaha guuldarada usoo hooyin karta. So marka lagu dhahay four, ay sheegtay 4 million ilmo inay dib ugu noqonayaan xaaladii hore ay ku jireen, waa wax adag. Marka insha Allah aniga inla soo socodsiinaya haddii Ilaahay idmo kulamadan madaxweynaha oo maanta uu sameynayo iyo biilashan lasoo saarsaarayo iyo packagekiisii dhammaan waxyaabaha ka bedelmi kara ama wixii news oo kusoo kordha. Aad baad u mahadsantiin sidaa markasta ii taageertiin, saa channelkayga u daawatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.